Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud cusub ku xiray ka qaybgalka gogosha wadahadal ee dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joojiyo doorashada halka dhinaca lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo, waa siday hadalka u dhigaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad leh u soo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyay 10-ka Mey 2026, ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu maanta shaaciyey. Sidoo kale waxaa lagu yiri waxaa intaasii dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey maalin uun kadib uu ku dhawaaqay jadwalka doorasho hal dhinaca, welina ay sii socoto barakicintii dadka, xariggii dhalinyarada, taasi oo caddayn u ah in casuumaaddii aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhaba. Mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadaxaajood aan loo kala kicin ku yeelanaya caasimadda, islamarkaasina si adag uga hor imaanayay dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka qof iyo codka ay ku sheegtay madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale dastuurkii dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal, ayaa waxa ay sheegeen in haddii la gaaro 15-ka Mey islamarkaasina wax rajo ah laga waayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay qaadi doonaan go-aano waaweyn oo xilligan aysan miiska soo saarin. Sidoo kale mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda iyana waa siday hadalka u dhigeen ay miiska soo saaraan doorasho ay ku sheegeen inaysan ahayn qof iyo cod, islamarkaasina aysan ahayn doorashooyinkii horey uga dhici jiray dalka, oo ay sheegeen in xilligan ay u arkeen inay munaasib ku tahay in laga qaban karo gudaha Jamhuuriyadda.